Kusoo dhawaada wareysi gaar ah aan la yeelan doono Cabdisamed Cali Cumar oo ah guddoomiyaha ururka Somdem ee dalka Netherland, ahna urur ka shaqeeya arrimaha ciyaaraha iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada qeybeeda kala duwan ee dalka Netherland fadhigiisu yahay. Cabdisamed hadda Soomaaliya ayuu joogaa. Waxaan wax badan ka weydiin doonaa sababaha ururkan loo aasaasay, ujeedada ugu weyn, taageeridda, hadafka uu mustaqbalka dhow laga leeyahay iyo weliba xiriir ka dhexeeya iyaga iyo sidoo kale Soomaalida kale ee qeyb ka ah dalalka Yurub ee Soomaali badan ay ku nool yihiin. Cabdisamed, kusoo dhow Astaan. Marka hore bal faahfaahin nooga warbixiba, muxuu yahay ururkan Somdem?
Aad iyo aad aan umahadsantihiin soo dhaweyntiina oo maanta igu soo dhaweysan Astaan. Tan labaad haddaan ka gudbo, anoo ku hadlayo ururka Somdem oo u jooga maanta dalka Soomaaliya. Ururkeena waxyaalo badan oo qabtaa oo kamid tahay dhalinyarada isku xirta sportska oo dalka Holland joogaan, sida mustaqbalka dambe loogu sameeyo dhalinyaro oo kasoo bixi karto dalka Yurub oo qaranka Soomaalida u dheelaan, iyo waxyaalo badan oo bulshada u qabanna way ku jiraan.
Waa maxay marka sababta marka hore loo asaasay?
Sababta hore waxaa loo aasaasay sida dhalinyarada dalka Holland laiskugu keeno, siday meel iskugu imaadaan ay banooni u dheelaan, siday ugu heri lahayeen meelaha kaleeto oo daroogooyinka lagu sameeyo. Yani ururka Soomaaliyeed oo dalka Holland meel walba ay ku joogaan oo magaalo walba say iskugu imaan lahayeen oo laiskugu keeno oo ciyaar loo sameeyo oo lasoo dhexgeliyo oo Ramadaanka koob loo qabto aa loo sameeyey.
Yaa taageero ka heshaan?
Taageer waxaa ka helnaa bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda hoose oo dalka Netherland iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka jecel dhalinyarada inay wax u qabtaan ururka.
Imise sana ayuu ururkan jiraa marka?
Hadda sanad adiga ururkan ilaa sanado badan oo dhisan yahay, qiyaas ahaan ilaa sanadka toddobaad. Marka insha Allah sanad walba waxaa rajeynayna waxyaalo badan oo ka duwan inaan kusoo darno.
Okay, waxaa jira ururo badan oo ka dhisan Yurub oo Soomaali ay leedahay oo shaqooyinka aad qabataan qabta. Xiriir nooceeda ka dhexeeya?
Xiriir aad aad ugu wanaagsan naga dhexeeyo, maadaama anaga ururkeena Somdem aan nahnay ururka waxyaalaha badan oo anaga aan dheerna waxaa kamid ah inaan iskugu keeno bisha Ramadaan 32 koox oo dalka Holland ka socotay iyo dalka Belgiumka iyo Jarmanka oo laga qaban dalka kaleeto Yurub oo kamid ah. Hadiyad badan iyo waxyaalo badan dhalinyarada faa'iido badan ugu jirta u sameynaa. Banooni kaligiis xataa ma aha, dadka oo ku guuleystaan ciyaartooyda cimro xataa waa u dirnaa. Yani waxyaalo badan oo xiriir badan naga dhexeeyo oo is dhihi karno dadka kaleeto aad ugu fiicannahay.
Muxuu yahay hadafka aad ka leedihiin ururka marka?
Wallaahi hadafka waxaan ka leenahay inaan bulshada Soomaaliyeed oo qurbo joog ah saa dalka ugu soo xiri laheen, ciyaartooyda mustaqbalka xagga ku dhashteen iyo waxa kuwa ku koray saa qaranka Soomaaliyeed ugu soo dari laheen insha Allah. Taasaa rajadeena aada ugu weyn.
Bal tartamadaas aad qabataan, ma jirtaa weli dad ka faa'iidaystay oo aad qaran kusoo darteen ama aad qorshaha aad ku leedihiin qaranka aad kusoo dartaan marka tartamada noocaas aad qabanaysaan?
Qorshihii badan hadda aad aad iyo aad baa ugu jirnaa, maadaama process badan la maraayo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadahan soo socdo laacibiin badan inaan qaranka Soomaaliyeed kusoo dari doono insha Allah.
Wada shaqeynta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya iyo xiriirka Soomaalida kubadda cagteeda ka dhexeysa waa sidee?
Wallahi xiriirkeena hadda aad u wanaagsan yahay, meel fiican aan maraynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan wada shaqeyn badan naga dhexeyso sanadahan soo socdo. Waxaan rajeynaynaa Somdem oo Soomaaliya oo wax badan ka qabanaysa inaan la arko dhalinyarada Soomaaliyeed oo xataa dalka ku nool ayagoo waxyaalo badan, horyaalo badan u sameynayso, qurbo joog badan inta la keenayo insha Allah. Inkastoo hadda aan rajeynayna fikirkeena ugu weyn oo yahay maadaama gobolada Soomaaliya ciyaaraha loo qaban lahay, qurbo joog oo Yurub ka socoto dhan in Soomaaliya aan keenno oo insha Allah wadanka aad tusno inuu horumar ka jirto isbedelay insha Allah. Rajadeena taasay aan ku badan tahay.
Sanadkii hore tusaale ahaan imise dhacda aad qabateen aad isugu keenteen dad kala duwan?
Sanadka horey qiyaas ahaan 4 ilaa 5 waa qabanay oo xagga banooniga kamid ahaay, casuumaad oo kamid ahayd, abaalmarin oo kamid ahayd, waxyaalo badan dhalinyarada loo qabto, caruurta loo qabto. Marka waxyaalo badan isku xiran waaye, wax lasoo koobi kara maaha.
Waaya, hadda Soomaaliya joogtaa, waxaa jira urur oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo kale tusaale ahaan wuxuu leeyahay wakiil qaaradda Yurub ee u qaabilsan. Idinkuna waxaa tihiin ururkaas oo ciyaaraha iyo isdhexgalka bulshada ka shaqeeya. Bal doorkaas ka waran ayagana.
Walaa doorkaas hadda wada hadal baa noo socda insha Allah. Waxaan rajeyneynaa inaan isku fahamno oo wada shaqeyn badan naga dhexeyso insha Allah.
Dadkiina badanaa waxaa laydinku eedeeyaa in markada waxaa isku qabanaysaan intiina badan aad ka shaqeysaan kubadda cagta keliya, sportskana uu yahay wax weyn oo ballaaran oo koley leh oo volleyball leh oo athletic leh oo boxing leh, haddana waxaad kusoo koobtaan ayaa leeyahay kubadda cagta. Marka idinka ururkiina ma ka duwan yahay ururadaas kale oo waxaad qabataan ay sports oo nooc walba ah leh, si ay dhalinyarada qof kasta hamigiisa uu halkaas xirfadiisa kusoo bandhigo, kii orod ku fiican, kii feer ku fiican, kii dabaash ku fiican, kii koley ku fiican, kii football ku fiican, mase ururada ka qaar ayaa la simantihiin oo ah footballka ayaad diiradda saartaa?
Waqtigan hadda aad joogno anaga footballka shaqadeena aada ugu muhiimsan oo ka tahay, laakiin laga yaabo insha Allah mustaqbalka Soomaalida badana waxaa la dhalinyaradu waxay u badan yihiin waa banooniga, laakiin insha Allah mustaqbalka haddaan aragno dhalinyaro badan oo hami ku leh, waxaan rajeyneynaa inaan garab siino ururkeena. Hadday noo baahan yihiin websaydadeena, ciwaanadeena nala soo xiriiri karaan insha Allah. Waa maalgelineyna, waa dhiirigelineyna insha Allah.
Caqabadooyin noocee ah ayaad kala kulantaan markaa isku keenaysaan kooxaha tartanka ciyaaraya oo ka qayb qaadanaya, kuwa qaar oo wadanka ka maqan oo kuwa qaar oo dalka idila degan, taasna ka waran?
Wallaahi haddaa anaga Soomaali iska nahan oo sports yahay, waa caqabad badan waa iska jiraan. Dadka oo ku dhaliilayo waa iska jiraan, dadku taageeraya waa iska jiraan, laakiin badanaabo anaga positivekan ka raacnaa inta wanaagsan. Wixii kaleeto oo iska dhib yarnaba insha Allah waxaa waaye waa iska dhamaanayaan. Team walbana waxaan rajeynaya insha Allah inuu guddiga la shaqeeyo. Qof walba ma qanacsanaa karo ya insha Allah. Waxaan rajeyneynaa inaan ugu qancaan go'aamadeena aan samaysano ya.
Absolutely. Netherland inaad joogtaan keliya miyuu ururkiina ku egyahay, mase Soomaaliya rabaa inuu ka howlgalo, Soomaaliya rabaa inuu ka qabto gudaha, hadduu taageeraya akademiyaasha, hadduu taageeraya xiriirka, hadduu taageeraya kooxaha, muxuu yahay marka waxa uu ururkiina meeshaas ku egyahay?
Ururkeena horta Netherland keligiis kuma koobno. Hadda Soomaaliya insha Allah anaa u joogo insha Allah akaademiyaasha badan waxaan rajeyneynaa inaan booqano oon waxyaalo badan tabarucaad badanna u sameyno insha Allah. Social mediagana waa naga arki doontiin insha Allah.
Waayahay, socdaalkiin oo kale in koox Netherland ka dhisan oo ay baxdo oo kale, Ingiriiska tagto, Faransa tagto, Yurub inteeda kale tagto ama America tagto, ururkiina muxuu ka qayb qaaday?
Ururkeena wuxuu ka qayb qaataa xagga maalgelinta, dharka iyo waxyaalo badan oo serviceka loo baahan yahay waa u sameynaa. Maxaa jira tiimo badan anaga nagu xiran ururkeena oo na hoos tago, kuwaasaa aad badan u dhiirigelinaa.
Waayahay, waddanka aad ka timid waxaa jooga ururo kale inaad ka warhaysaan filaa.
Sax.
Marka weli ma ku fikirteen inaad tiraahdaan, maadaama aad hal dal ka timaadeen oo hal qowmiyad aad tihiin oo hal diin haysta oo hal luuqad ku wada hadla, in Soomaalida maadaama waddankuuna weeyahay inaad dhahdaan waxaa naga dhexeeya ururkan dhammaan Soomaalida waddankan joogto o dhan oo mideysaan, oo aad dhahdaan Somden ayaa ah ururka koowaad ee waddankan ka jira oo dowladdu iyo Soomaalida dhan aqoonsata, halkii aad iskaga barfuri laheedeen ururo kale, taasi maxay idila tahay?
Wallaahi markii la fiiriyo shuruucda Yurub u yaalo, yani maxaa jiraan gobol walbo wuxuu leeyahay urur uu leeyahay oo u gooni ah. Marka hal urur oo waxaa jira Soomaalida dalka Holland joogaan iskugu imaadaan ee ka wada shaqeeyaan, laakiin qof walba meeshuu degan yahay inuu urur ka samaysan yahay muhiimadda ah oo hal meel laiskugu imaado. Laakiin waxaan rajeynayna insha Allah Soomaalida kaleeto qurbaha kaleeto ku joogo sida Belgiumka, Netherland, Germany, Sweden inaan hal urur iskugu imaano oo hal gacan iskugu noqono, sida Soomaaliya oo hal midow oo waxtar badan iskugu keeno.
Maxaa hortaagan midaas?
Walaa aqoon badanaa joogaan, qof walba wuxuu rabaa dhankiisa inuu wax ka maamulo. Marka insha Allah isfaham haddii la keeno oo la is aamino, waxaa laga yaabaa in waxyaalo badan isbedelo.
Ugu dambeyn, fariinta aad diraysa taageerayaasha iyo ururka Somden, wasaaradda xiriirka, dadka taageero, maxay tahay?
Wallaahi xiriirka sportka Soomaaliya waxaan dirayaa inaa insha Allah wada shaqeyn fiican naga dhexeyso oo wada shaqeyn doono, oo wixii aan dalka Soomaaliya sportska ugu baahannahay inaan kala soo xiriiri doono, wixii anagana oo dhankeena ee qurbo joogta ah Oo sida laacibiinta, maalgelinta, waxyaalo badan oo loo baahan yahay inaan ka wada shaqeyno insha Allah. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa dhihi lahay sportska lagu dadaalo. Aqoon la-aan iyo waxaa lahay kubad la-aan waa dhibaato.
Absolutely. Thank you, thank you. Adaa mahadsantahay. Halkaan ayaa kusoo gabagabeynaa wareysi kooban aanu la yeelanay Cabdisamed Cali Cumar oo ah guddoomiyaha ururka Somden dalka Netherland, oo ah urur ka shaqeeya arrimaha cayaaraha, isdhexgalka bulshada. Nabadgelyo, guddoomiyaha, mahadsantahay.